Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waxaan halkan uga hadlaynaa arrimaha bulshada iyo arrimaha faamilada ayaa markasta anigu ka hadlaa, iyo caruurta yararka special. Maxay ahaytoy, aniga naftayda ayaa soo ahaa ilmo dhib soo maray ama wax badan xasuusta noloshiisa. Inkastoo Ilaahay kheyr badan ha siiya aabahayga isoo koriyey, haddana waxaan ka imid family isfuray. Maxay ahaytoy, waxyaaba fara badan, xiriirka waalidkayga oonan qaar isku wanaagsanayn, intaasoo idili waxay i bartay cashar nolosha. Markaan anigu hooyo noqday uun ayeeyo noqday, aad inaan iskaga ilaaliyo wax kastoo aniga isoo dhibi jiray. Ummadda Soomaaliyeeday, maanta waxaan ka hadlayaa, waxaan arkay niman iyo naaga isqaba oo iscaynaya, carruurta hortooda isku caayaya, isku bahdilaya, midba midka kale carruurta uu ku hor caayayo. Carruurta yararka ah, 10 jir, 13 jir, 12 jir, ay xaajo u galayaan, aabbow aamus, hooyoy aamus, maanta oo dhan ay kala celinayaanay ku dhex jiraan. Waxaan arkay, maxay ahayd toy, rag iyo dumar isla tarsanayo oo carruurtii intay ku xanaaqaan haddana carruurtii sii dilayo oo carruurtii kala silcayo, oo mar walba qolkaada gal lagu leeyahay. Markii maran living roomka loo soo fadhiisto, ama qol ha ku jiraan ama bannaan ha joogaan, ilmuhu waxa dhacaya waa ogsoon yihiin. Please, please, ilmo ma tiidin, dad waaweyn baa tihiin, mas-uuliyad baad qaadeen. Waxa weeyaan, hooyada Soomaaliyeeday, inaad ilmahaaga hortooda ku muranto, ilmahaaga hortooda ku buuqdo, ilmahaaga hortooda ku caytanto, macallin xun ayaad ilmahaaga u tahay. Wiilkaaga marka uu maanta toole gabadhaada adiga ninkaaga isku murmayo, iscaynaya oo sidaa reer dhaqidda sidaasay u malaynaysaa, berri markay guursatana saasay ninkeeda iyo reerkooda isku caynayaan. Aabbaha Soomaaliyeed ee isaguna naagtiisa, xaaskiisa, carruurtiisa ku hor caayaya, ee maantao dhan tirsanaya, ee dumarka caaya, ragga dumarka caaya, dumarka la tirsada, ee kuleh hooyadaa waa areebo, hooyadaa sharaf male, hooyadaa waa naag xun, hooyadaa waa kan, berri wiilkaaga adigu ku koobiyeynaya, lifekiisaad baabi'inaysaa, because ilmaha macallin baad u tahay, waxay kaa arkaan baanay samaynayaan. Marka waxa weeyaan, maxay ahayd toy, waxaan idiin sheegayaa, ragga iyo dumarka isqaba, haddaydan nolosha happy isku ahayn, kala taga, kala taga, carruurtiina u daneeya oo kala taga, oo carruurta cay iyo joojiya problemkiina, problemkiina joojiya, xalabiyo problemkiina. Haddaad rabtiin inaad buuqdiin, ilmaha bannaanka uga baxa. Buuq iyo nolol guur maahan, buuq iyo qaylo raaxa maahan, in lays caayaa ma ahan. Isqabiddu qalad baa in badanoo dadku ka fahmay, ma aha noocaas. Waryaa, haddaad gabadha caynaysid, iskaaga tagaa, caynini, waa ilmahaaga hooyadeeda. Waryaa, haddaad gabadha aad, maxay ay tahay, dhulka dhigaysood yasaysid, shala adaa jeclaadoo guursaday, iyadoo kuma nikaaxsanoo nikaaxa awood umaysan lahayn. Maxay ay tahay, afar iyo shan markay ku dhashayna, haddaad inaad caydiya inaad aflagaadaysa bilowdood, naa kale iyo gogol cidla aad raadinayso iyo meel buuq la-aana, dee orodoo aad gabadha ilmaha la caynin oo gabadha ilmaha maalin walba habaadilin oo gurigeeda iyo carruurteeda buuqa uga furin. Orod waryaa, iska bax meeshaad u socota aad. Usually nimanka Soomaaliyeed markay bannaan inay u baxaan rabaan, wixii lagu bixin lahaa ayay sameeyaan, wixii lagu bixin lahaa ayay sameeyaan. Waa inay gabadha caayaan, aflagaadeeyaan, ilmaha dilaan, waxayna ahayn culays ayna qaadi karin saaraan, stupidnimo oo idin. Waryaa, gabadhaan ma dhibaysida, carruurtaadaad dhibaysaa, gabadha keliya ma dhibaysida. Haddaadan meel u socoto, reerka lugtaa kusii marinoo ilaa ay gabadhu ku nacdoo tiraada iga tag, bale alle ku keenya, ha samaynin. Hadhowna bacdaa bannaanka laii dhigay, waa nacday, gurigaa laiga soo buriyey, waxba ha dhihin. Gabaray, adigana waxba guilty iyo dambiilaha dareemi. Ilmahaaga waddankan ilmaha waxbarashada dhammaysteen waa ilma gabdhaha ilmaha keligood waktiga badan korsadeen ilaa markay yaryaraayeen, oo ama agoonta la yimaadeen ama maxay ahaytoy lagu furay oo iyagu carruurtooda korsadeen. Gabdhihii keligood ninka bannaanka 100% uu ka joogay way korsadeen carruurtoodii, waxbaanay barteen, because way isku tashatay, Ilaahayna way tala saartay. Laakiin carruurtii aabba weekaha aabbahan aan ahayn lana buuqayaa uu joogay, iyo dadka labada waalidoo jaadkii sigaarka cunayaanoo aabbuhu laga yaabo qabra inay u dheerto, maanta oo dhan ilmaha hortooda ku caytamayaan, ku murmaayaan, waa dhumeen carruurtaas. Ilmuhu markuu koro guri noocaasa markuu ku koro, wuxuu leeyahay, Ilaahay casaawajallow naga dhex saar. Marka ummadda Soomaaliyeeday, waan idin salaamay. In badan baan arkay, in badan baan arkay, in badan ayaana laygu yiri arrinkaa ka soo hadal, in la caytamo iyo ilmaha hortooda in lagu caytamo.
Iyo ilmaha hortooda in laysku dilo, iyo ilmaha hortooda in laysku bahdilo, iyo ilmaha hortooda ma ahan. Waa sharaf darro. Waalidnimada maahane, cayaala suuq isqabaa tihin. Maxay ahayd toy gabadha maalin walba ilmaheeda horteeda lagu caayayo oo lagu bahdilayayna, barina gabadhaada waxaasay raalli ku noqonaysaa. Especially dumarkiina idinkoo dibadaha jooga, carruurtiina ninka hortiisa ku laadayo, ku dhirbaaxayo, because adigu kuu jeedaa. Adiga markaad istiraada ka dhicina ku caayayo, uu ku jijidayo, ku aflagaadaynayo. Naahoy, 100 of you baa sidaa ku noola, iswada garanaysiin. Ilaahay ma muxuu idinku samayn lahaa? Waddanka nabadu idin keeno, cid walba idin difaacayse, inuu nin idin dilo iyo inuu idin caayo iyo inuu idin bahdilo carruurtiina hortiina ha ogolaanina. Futurekiina ka fakar, lifekiina samaysta. Ilaahay baa idin abuurtay. Adoo keligaana waad dhalatay, adoo keligaana waad dhimanaysaa. God won't give you something that you cannot handle. Waxaydan handle garayn karin Ilaahay idinma siiyo. Silic ku nool 30 guursataa ka roon. Ha ogolaanina in laydin caayo. Future ma ahan. Ninkuna hadduu barta naag inuu caayo iyo inuu la dagaalo, forever wuu kugu wadayaa. Waa akhlaaq xumuu dhashay, cidna kama bedeli karto. Walaal, guurku waa respect, waa akhlaaq. Wixii waxaa samaynayowna iska bedela. Haddaydan samayn karinna ku kala socda, carruurta affect garaynine. Laakiin waxaa la yidhi laba dibi hadday sardiyaan, cawska ayaa dhexdooda ku baaba'a. Waxa weeyaan waa abuse. Hooyo la abuseayo ilmihiisu, ilmuhu maalin walba markuu arko hooyadiisoo la abuse garaynayo, daadis haaway Al-Shabaab iyo killer iyo balaaye iyo jin oo dhan ku noqdaa, because wuu ciishoonay. Meeqaa Maraykanka dadka ka sheekaysa, aabbayaalka Doctor Phil baa ka sheekeeya, maalin walba khamre intuu soo cabay aabihiisi hooyadiis inuu dili jiray. Something Soomaalida lagama hadlo, waa taboo, qashin weeyaan. Ragga Soomaaliyeed gabadha adduunka ugu qurux badan intay guursadaan, markay saddex iyo afar cunug u dhashay caayaan. Naayaa, ha u joogina nin xunoo idin caayayo. Garbage, get out ku dhaha, hit the road and lifekiina xorriyad ku noolaada. Ilaahayga ku abaartaaban ku caayinon, ku canaananaynin oo ku dhibaynin, intuu ku abuuroo ku irsaaqay ku sii daaya, sid qof bini aadmi inuu ku gumaysta uga yeelaysaa? Akhlaaq maahan inay gurigaaga marka lagugu caayo lagugu baadila, xaggeed xor ku noqonaysaa? Ma abuse iyo caybaad guursatood reerkiina uga timid? War guur sharaf le guursada. Haddaydan guur sharaf la haysaninna, halkaa Ilaahay u baro, addoommo Ilaahay abuurtaatiina halkaa aada. Maalin walba calaacal iyo dhib iyo dhibaataa noo soo sheeginin iyo waxaan wanaagsanayn iyo wax dhiigga nagu karinaya. Gabdha, idinkuna dadka ha caynina, ha aflagaadaynina. Raggu waa ilmahoo kaleeto, waxaad bartaan bay baranayaan. Haddaad caydo way ku caayaan, haddaad yasto way ku yasayaan, haddaad dhulka dhigtana way ku dhigayaan. Adiguna qofna inuu sidaa kugu sameeya ha ka ogolaanin. Guurku waa jacayl, waa raxmad, waa respect. Guurku jacayl buu ku dhamaada. Haddee jacayl ha ku dhammaado, haddaanu ku dhammaanano jacaylka dhamaadayna ayaan la iscaayina, ha la kala socdo. Laakiin guurku waa raxmad, awlaaddu waa raxmad, jacayl, faamilinimadu waa wax wanaagsan. Waxaa lagu socdo. Qof walba qofka aad qabtana respect garee, carruurtaadana respect garee. Ilmaha markaad aabahood cayda maadan respect garayn, markaad hooyadood caydana maadan respect garayn. Waalid akhlaaq xununa ilmaha akhlaaq xun buu dhalaa. Waalid akhlaaq xun ilmaha akhlaaq xun buu dhalaayo koriyaa. Akhlaaqdiina ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.